Gabdhihii Soomaaliyeed godkooda biyo ugu soo galeen. Wiilkan Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed ba gabar Soomaaliyeed buu caashaqay, waa ceeceeshay, meelaha Yurubtaa buu ku nool yahay. Yaa Cali Fanaxey, lama celceli karo taa, lama celceli karo taagay. Gabar khatara oo atriisha oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada hinaaseen ee weelkii jacayl u qaadan markay gabadha ku arkeen cadaanka buu keensada deerniyo. Anaga faaraxyaal Soomaaliya nala dhaha. Maalin walba Xaliimo bari karno, maalin walba Xaliimo dhulka numa jiidayso. Annaga waa is xureen walaalayaal. Xaliimooyinka Soomaaliyeed inta iska bulada wiilasha Soomaaliyeeda oo hadda isku xayeysiinaysaan walba jalaato dhacda isaga dhiga si aan hadda laydin kala xaabsado eesan ahayn maaho. Ninkaa camal waa isdhiibeynaa wallaahi. Sidaan selfies baby, come on baby, aha English baa qaatay yaa waa ku raaxaysanaa maanta. Yaa xaliimooyinka Soomaaliyeed xariifka naclada karkiisa sida naclad ugu wadeen. Ninkan hadduu dhinto naclada u dhinto. Xaliimooyinka Soomaaliyeed soo habaarayeen ee u caynayeen mar koowaadna ayaa ku adkeeyeen. Nin horta xaliimooyin horta maxaad ka galay? Ama duq ha keensado ama gabar yar ha keensado. Hadda gabadhaan gabar yar waa asaga. Yaah kalar usoo mariyey, kalar cadaan oo tinta usoo mariyey. Duqdaa waxaa ka doontay inkaar hele gabar Soomaaliyeed maa weyse. Haa, idinkaa ku adkeyseen caridii walaalayaalow. Meydkiina qaata xaliimayaal. Gabdhihii Soomaaliyeed maanta tacsi baa u taalo, cid la aasaysana male, ragga kuma jiraan. Yaah ragga banaanka ka taagan yihiin. Ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed xifaadana ka dhexeeyay, laakiin sabaatay dumarka tacsi baa u taalo, tacsi weyn baa u taalo. Cid mayna kala qayb qaadanayna xataa annaga islaamnimo xataa ma jirto wallahi billah. Islaamnimo xataa, islaan ahaannimo yaa xaalaha isheeg tacsiya idiin taalo ma idinla qaybsanayno xataa murugada iyo waxaas ma idinla qaybsanayno. Jabkiina waa ku faraxsanaa xaliimayaa. Aar xariifka fanax Cali Fanaxey, Cali Fanaxey la janaa tahay. Xaliimooyinka Soomaalida horta hinaas ma gelis. Waryaa naagtii cay ugu dhaqaaqeen. Marka koowaadna yaa wiilkaa waa la yeesaayay balaayo aa ebraa tahay admaa naa ku rabtaa aa cadaanoo keene ka xaxaabiye waaye, cadaanoo keene ka xaxaabiye. Xaliimooyinka Soomaaliyeed maanta jab aan la maagareen baa ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Duq ama aan duqkaas waxay ku leeyihiin duqow keensaday inkaara hadda ku miiranay oo adi maxaa ii miira weyday? Xariifka tay ku dhigayaan xaliimooyinka Soomaaliyeed. Ramadaan waa say u caayeen hadda arki lahaydeen. Ilaahay idinma tuso kumantiyadiisa. Marka xariifkan runtaa idiin sheegayaa, xariifkan xariifad Soomaaliya oo meelaha Yurub la joogto buu jeclaaday, way ku adkeysay. Mid kaloo jeclaaday, way ku adkeysay. Dhac midoo jeclaaday, way jeclaatay, way ku bootay. Ninkaanu wuu fikiray Xaliimo Xaliimo cadaan ah oo homeless ah oo isbitaal ku jirto yaah oo soo baxsaday. Mogta isbitaalada caalamka hadda isbitaalka haddaa tago qof haddaa iska wato cid waxay dhahaysa male, qof iska xanuunsan haddaa iska jiito cid waxay dhahaysa male. Xariifka isbitaaluu tegay saaxiibkeen Cali Fanaxey wiilkaa Soomaaliyeed isbitaaluu tegay islaa xanuunsan oo garabka soo saartay. Isbitaalka ayagaa rabaan wax oo yacni xalaa culeyska dulqaado iska wada dhahniyo nooma xisaabsano wallahi billahi. Markaa dhimato noo soo sheeg, waa kaa soo qaadanaa, booliiska soo dirayna yaa dhac hantideedana adaa kugu saxiixinaa dheh. Dhac uu soo baxay xaafadiisoo keensaday ninkaan selfies oo ka bilaabo. Adiga qoftaan mogta wax laga qoftaan lagama dhanaansan karee, dhanaansi hore maga bilaabo ninkaan. Qoftaan wax laga dhanaansaa, qoftaa cad la qabta male, qof cad la qabta lahaa la damci karaa. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caleemeed yaa xariifkan sariirta come on baby selfies xasuus xasuus dhac ayadaa wax qoraysaba. Wiilkeena Soomaaliyeed waa tasaa xalimadaas cadaanta oo duqdaas u leeleefayso. Markaasaa waxaa leeyihin xalimoynow Faarax Soomaaliyeed faa'iido ma ah jaaxabiye weye sii dareemeysiin. Bye bye.